Haddaan soo gaadhnay magaaladii, haddana ninka yar ee dhalinyarta ee magaalada ku shaqaysanayaan aragnay. No, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Saaxib, saaxib.
Sacdow, magaalada waa markii noogu horreysay ay imanay. Cid kama naqaano, qof aan ka naqaano ma jirto. Waxaan malaynaa muuqaal qurux badan aan ka dubno. Bal magaalada naga waran.
Wallaahi aad bay u qurux badan tahay, saaxib, oo barwaaqo waa yaar reetay.
Haddii aan ku raacnay imika oo dhulka baa naga xigta, dhinacan aan dul joogna waa dhagxaantii ee magaalada Gabiley ay caan ku ahayd. Magaaladu, saaxiib yaal, waxay magaalooyinka kale ee Somaliland kaga duwan tahay, saa hore noogu sheegaba, waa cagaarka iyo quruxda dabiiciga. Saa arkaysaan, soo dalxiis tag waa reer Jabuuti, oo reer Jabuuti dadka soo xagaa 80% magaalada bay imaadaan. Anigu waan garan waayay magaalada waxay ku jeclaadaan, balse maanta isla ogi doonaa imika inaka.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacaalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, isku soo noq wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo safar kale aan nahay. Hadda waxaan ku sugannahay bartamihi caasimadda Hargeysa. Insha Allah maanta magaalada waan ka bixi doonaa, waxaan noo soconnaa dhankaas iyo gobolka cagaaran. Aniga ahaanteeda waa markii ugu horreysay aan Gabiley aan tegi doono. Dhowr mar baan sii dhex maray anoo dhulkaa kale ka socda, laakiinse weli ma aan tegin. Maantaan tegi doonaa insha Allah. Dhul fara badan baan sii mari doonaa, Arabsiyo iyo dhul aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibyaal, magaaladana waxaa maqlay inay dadku reer Jabuutiga aad iyo aad u jecel yihiin. Anna maadaama aan waddankaa ka soo jeedo, bal maanta magaalada baan soo eegi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Simba Travel. Insha Allah muuqaalka markuu dhamaadana waxaad fahmi doontaa, waxaanad kala baran doontaa mise distance-ka u dhexeeya ama farq inta maayo Gabiley say u egyihiin iyo guud ahaanba magaalada Gabiley. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajaynaynaa shirkadda baan raaci doonaa. Beder baan hor taagannahay, waa kaa gaadhigeena xaggaa buu taagan yahay, kan baa imika raacaynaa. Waa subax hore ee muuqaalka isha ku haya. Saaxiib bal hadda waan soo fulnay. Ninkii gaadhiga wada, darawalkii ama shofeerkii baa naga maqan. Saa arkaysaa wata magaalada Hargeysa. Insha Allah safar khayr qaba rajeynaynaa.
Hawbaadi badoo habaabay wan halaabay ilow waa layyatimay lagu atimay axadii sidaan ku eegaye. Dumartiiw sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye, ililaada quruxdiyo inantan ma jeertaay.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay magaaladii Gabiley ahayd. Saacadii xoogaa baan soo soconnay. Waa markii ugu horreysay anuu aan imaado. Maro horaan imid laakiin waa dhex maray un, waayo de markaa muuqaalyo waxa maan duubi jirin bay ahayd. Saa arkaysaan waa taa magaaladu. Saaxiib yaal, xaggan baa ninkan baan raaci doonaa, bal magaalada soo kala tusi doonaa. Laakiin imika hadda biyaa soo yar qabsan doonaa ina marsha. Assalaamu calaykum. Biyona siiya oy, biyo, biyo tan Golis. Waa imise wey? Afar. Hargeysa, Somaliland boqor ma waddankaa lagu sameeya kuwii waddankaa. Saaxiib yaal, sidoo kale magaaladan Gabiley iminka cadceed baa jirta, haddana waa yar dhexdhex dhulku, waa sidii Harar ee dhulka Itoobiya. Sidoo kale magaaladan, saaxiib yaal, dadka ugu badan usoo dalxiis taga waa reer Jabuuti, oo reer Jabuuti dadka soo xagaa 80% magaalada bay imaadaan. Anigu waan garan waayay magaalada waxay ku jeclaadaan, balse maanta isla ogi doonaa. Imika ina kan baan raaci doonaa. Salaamu calaykum.
Anigu salaam.
Magaca?
Shucayb.
Shucayb, magaalada Gabiley bal ka waran, maxay gobollada kale ee Somaliland kaga duwan tahay?
Hada wallaahi sax aad bay wallaahi u fiican tahay magaalada.
Amnigeega sax?
Amnigeeda tamaam weyn.
Waayahay, bal magaaladaada bal maanta Na keeni doonaa meel walba aan u baahannahay. Saaxib yaal, namarsha insha Allah ina kan baa raaci doonaa, isagaa meel walba na keeni doonaa. Sii dahay, sii dahay. Magaaladu inaba, saaxib yaal, caadi maaha. Waa magaalo green ah oo akhtara. Intaan soo soconno oo dhan videoga insha Allah ka dhex arki doontiin.
Dumartiyo sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday, amarale uurkaad ku taalla.
Saaxib yaal, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay siroogii magaalada. Saa arkaysaan, xaggan waddadan baa ka imanay, inakiina wadana waa kan. Magaaladu inaba caadi maa, saaxib yaal, aad iyo aad ba qurux badan tahay. Hadday imika xagga kale saa kale xataa xagga xaggaan lagu qabtana waa wada cagaar, dhulku waa green. Waxaa la yidhahdaa waa magaalada Somaliland xagga ugu quruxda badan xagga dabiiciga marka noqdo, quruxda dabiiciga ee ah geedaha iyo dhulka quruxda. Insha Allah muuqaalkeenu sii socon doonaa, meelo kaloo fara badan baa insha Allah rajayn doonaa, meelo kaloo fara badan ayaan rajayn doonaa. Ina kan baan sii raaci doonaa insha Allah. Meelo kale imika na geyn jirta ma jirtaa? Meelo kaloo na sii lahayd?
Haa, iminkan waxay noo hadhay dhagax carabkii.
Dhagax carabkii?
Haa.
Oo intee noo jirta? Xagga horaa?
May, inka dib aan u naqaanaa, laamidaa hoosaa ma rabna.
Laamidaa hoosaan marnaa.
Haa.
Sax waaya, sax bil saa maqlaysaan nala soco. Saaxiib yaal, ugu dambeyn meeshan aan soo gaadhna waxaa leedahay dhagax sabiilkii baa la dhahdaa. Qof walba oo yimaada Gabiley hadduu dhinacan iman waayo, waxay ka dhigan tahay dalxiiskiisa waxbaa ka khaldan, oo ah markaad dee magaalo tagtid meelaha ugu caansan ama meelaha tahay in loo dalxiis tago inaad tagtid. Sidoo kaleba de anagu markaan muuqaalo duubeyno, saa arkaysa, dhagaxaantu way badan yihiin ilaa ma dhinaca caadi oo kale. Dhagaxdan waxaan in badan baan ka arkay social media iyagoo sawiraan iyo fiidiyoyaalbe. Maantana waa anigaa jooga insha Allah. Bal dhinacna waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee haddii aad mar unaad isleedahay ima Gabiley aad inaad soo muuqatid insha Allah. Bal meeshan waxaan isku dayi doonaa xagga ugu sarreysa inaan karo adoo xagga igala joog kamarada. Saaxiib yaal, xaggan iminka magaaladii baa naga xigta. Dhinacan aan dul joogna waa dhagxaantii ee magaalada Gabiley caan ku ahayd. Magaaladu, saaxiib yaal, waxay magaalooyinka kale ee Somaliland kaga duwan tahay, saa hore noogu sheegaba, waa cagaarka iyo quruxda dabiiciga saa arkaysaan. Insha Allah iminkana waan iska sii socon doonaa oo muuqaalkeena meelo kaloo fara badan baa insha Allah noo hadhaan u malaynayaa. Bal inamar, let's go.
Uurkaad ku taalla, amarale, amarale, oridaydii noqote, amarale, amarale, ubadayatiniyo, amarale, ubadayatiniyo, amarale, udubkoodu raagaye.
Saaxiib yaal, imika waxaan soo galnay dhinacan arkaysaan waa bridge. Bridgekana waxaa la dhahaa bridgekii Qalax. Iskuul baa xaga ka xiga ayaan jeclahay soo inaku noo sheegay. Saa arkaysaan, bridgekana waa meesha inay saa loo dulmarayo. Waatan baasha wadanina dhinacan baan dhiganay oo meesha waa cidlo, annaga qura ayaaba joognaba. Insha Allah magaalada hore waan iskaga sii socon doonaa, muuqaalkeenna horey baan ugu sii socon doonaa. Saaxiib yaal, la sii socda. Masaajidkana aan hormaraynana magacii baa la dhahdaa Tabliiq.
Maxkamaddu.
Maxkamadtiina xagga aabi naga xigtaa. Magaalada far baa ka dhignay far. Calaykum asalaam. Magaalada far baan ka dhignay. Waatan wasaaraddii horumarka beeraha. Nimaan dhul marin baa layidhi miyuu dhaaya leeyahay? Qof aan dhul marin miyuu dha leeyahay oga?
Xaggan iskuulkan waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Warsame. Iskuulkaas cidii garanatay commentiga igu wadaag.
Magaaladu, saaxiib yaal, way dhisan tahay.
Xaggan ay ku yaalaan muxuu ahaa madaxweynayaashu khayriyada la dhahaa. Oh my God.
Khayryadii Hargeysa oo kale ayaa dhinac.
Waa meel jawiga tegaya maca madaxweynihii ayaa xaggan ku yaala.
Madaxweynihii Ciro, Ciro, jiro joog, jiro joog, sooma?
Haa, madaxweynaha qaranka.
Soco soco. Saaxiib yaal, magaalada imika xaggaas sare uga baxno, waaba dhammaynaba magaaladii. Xoogaa 2 saacadood in ku dhow baan joognay baan u malaynayaa magaalada dhanba kabiga ahaanteeda dhanba. Marka insha Allah imika bal meel baan iska tegi doonaa, waan iska cunteyn doonaa.
Ilaa inaan sii joognaan doonina kalabta. Insha Allah waxaan u malin doonaa inaan kalabta kaari doonin, aan iska bixi doono insha Allah. Bal imika waan iska yar qadin doonaa, meel iska yar sharaabi doonaa. Saacaddu waaba maba xilli 10kiiba weli may gaadhin, 7dii waxbaan soo galnay, 8dii, 9kii, 10kii, adaba 3 saacadood, 2 saacadood baan joognay. Intaan anagoo joognaa magaalada soo yar wada kala marnay. Insha Allah waxaan u malaynayaa muuqaalkan inaa wax badan aad Gabiley kaga bogateen oo hore uga arkin. Insha Allah muuqaalkiinu gabagabo iyo hadeeda ku dhaweeya, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, imika hoteelkan ayaan soo gaadhnay, magaciisa garana maaye. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa muuqaalkan ilaa kalabtiina magaalada aan joognaan doonayay, laakiinse way noo suurtageli weyday. Insha Allah muuqaalkeena dhinacan baan kusoo xidhi doonaa, saaxiib yaal, oo waa kasii bixi doonaa oo magaalo kale ayaan insha Allah usii soconnaa. Muuqaalka xiga insha Allah magaaladana ku arki doontiin. Muuqaalkana muuqaal kaloo lamida inta isku arki doono, saas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Soco, soco, iska soco, iska soco.